Ma ka cabanaysaa wadna xanuun? Ma leedahay cayil saacid ah? Ma qabtaa sokorow? Ma qabtaa dhiigkar? Ma leedahay gastric? Ma leedahay lafa xanuun? Ma leedahay dhiigkar? Ma lagaasoo sheegay cholesterol? Maanta waxaa idiin wadaa shaax daawo ah, shaaxaasoo mucjiso ah. Haddii aad leedahay dhiig la-aan, haddii ay caloosha ku fadhiso, haddii oo wadnaha ku xanuunayo, haddii aad rabtid general caafimaadkaadoo dhan inuu kor u kaco, maanta waxaa idiin wadaa shaax. Shaaxaasuu kaa saacideynaya ama kaa caawinaya haddii aad joogto ka dhigato. Intii aan horey kusoo xusay dhammaantood haddii aad leedahay aada macsalaamay doontid. Haddii dhiig la-aan lagaa soo sheegay, isticmaal shaaxan. Haddii ay caloosha ku fadhiso, isticmaal. Haddii aad dhiigkar leedahay, isticmaal. Haddii aad sokor leedahay, isticmaal. Haddii oo lafaha ku xanuunayo, isticmaal. Haddii aad skinka problem aa ka qabtay oo jir qurux badan aadan haysanin oo wejigaada ka muuqday yacni nabro iyo rafaad, maanta ayaa daawadiisa haysataa. Shaaxan ayaan haddana gudagalaynaa insha Allah wixii aan ka samaysan iyo sida aan u samaysanaba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaali qaalig, waa idi salaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Dhammaan inta igu cusub waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Inta hore iila joogi jirtana waxaan idin leeyahay idinkana maasha Allah aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan isticmaalno sida shaax looga dhigto bitinjaankan. Af Soomaali bitinjaan waaye, laakiin bitinjaan waa luqal carabiya, waa lak Soomaali bitinjaan ayay u isticmaalaan. Iyo waxaan kale doon haystaa cad yar oo sanjabiil ah. Bitinjaankan faa-iidada uu leeyahay markii shaax aa ka dhigatid wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Intii aan horey usoo sheegay dhan ayuu daawo u yahay. Marka hore bitinjaanka ayaan waxaan rabnaa inaan sidii shaaxa aan uga suubsan lahaynay aan marka hore qeybta dambe inaan iska jaro, kadibna aan soo jarjaro. Bitinjaankan markii shaax laga dhigo wuxuu daawo u yahay dadka aneemiyada ee hayso ama dhiig la-aanta. Wuxuu kaleeto daawo u yahay qofka lafa xanuunka qabo. Wuxuu daawo u yahay qofka markuu sokorow ka cabanayo, qofka markuu cholesterol ka cabanayo, calool fadhiga, yacni qofka korka markuu dadka oo korka wejiga ama korka kaleento nabra iyo wax cuncun iyo waxyaalahaas uu qabo, waxaasoo dhan ayuu daaweyahay jirkoo dhan caafimaadkiisa. Haddii aad shaaxan oo bitinjaanka aada daa'imatid, waxaa waaye wuxuu kaa baabi'inayaa inuusan kugu dhicin wadna xanuun. Intii cudur aan hore kugu soo sheegnay, Ilaahi subxaana watacaala hanaga haayee, inuusan kugu dhicin. Marka waxaan idin leeyahay hamoogaaninaha shaaxan. Geedkan feerada ku badan, vitamins fara badan ayuu leeyahay, indha xanuunka waxaasoo dhan ayuu daawo u yahay. Haddii aad cayilka cabanaysid, aniga waxaan u isticmaalaya maanta ayaa waxay tahay inaan miisaanka aan u isticmaalo, oo wuxuu leeyahay xitaa markuu miisaanka kaa dhaco inuusan zaa-id usii ridin oo weightkaada oo meeshii lagaa rabo oo kugu haayo. Haddii ay wax zaa-ida ku fuuleenna oo ka tuuro, ku dhaho ka bax qadka, laguma baahnay. Haddii aad qof buuran tahay, isticmaal shaaxan maalintii hal koob ka cab. Waxaa dhiigaadana fuul ayuu kuu noqonayaa, miisaanka tirada badanna wuu kaa rida. Aniga maanta waxaan isticmaalaya waxay tahay inaan u cabo shaaxan miisaan dhimis. Mar walbana waa sameystaa, adikana sameysta. Maanta ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Markii aan soo jarjaray kadib bitinjaanka, maxaan u baahanahay? Digsi ayaan biyo kusoo shubtay. Hadda digsigan waxaa igu jiro hal koob oo biyo ah, waa hal koob oo bakeeriga shaaxa lagu cabo labadiis ah. Kadibna hadda waxaan ku darayaa koob kaleenta asiganoo bakeeriga shaaxa lagu cabo labadiis ah. Qiyaasta waa 4 bakeeri oo shaax ah. Kadibna waxaan ku darsanayaa bitinjaankii ayaan ku darayaa. Bitinjaanka markii aan ku daro, marka waxaan rabaa dabka inaan kusoo karkariyo anigoon zaa-id aan u karkarinaynin, oo dab normal ah oo si tartiib tartiib ah, si uusan iiga dhimanin vitaminiska ku jiray. Haddana dabka ayaan soo saaranayaa. Markii aan dabka soo saaray, waa ujeedaan, dabkii ayaan soo saaray. Dabka waa dab yaroo gaaban, tartiibtiisaan rabaa inuu soo yaro kululaado. Marka waxaan rabaa inuu dabka tartiib usoo yaro kululaado, oosan zaa-id dabka aanu ugu dheereynin, si uusan yacni ciyow oona u karkarin. Waxaan rabaa tartiib inuu iiga soo baxo wixii ku jirayoo dhan, si aan u helo oon shaax aan ugu cabo. Shaaxan waxaa waaye qaraar ma aha, dhanaan ma aha, waa biyo adigoo cabay. Sidoo kale shiir ma laha, yacni wax riix ku dhibaysa dhan ma leh. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaaninaha shaaxan. Haddii aad caloosha problem aad ka qabtay.
Wuu kaa saacideynayaa, miisaankana wuu kaa ridaa. Haddii aa qof caato tahayna, wuxuu kaa dhigayaa inuu qof quruxsan oo jirkeeda qurux badan kaa dhigo. Wuxuu leeyahay qof weliba siduu yahay wuu yaqaanaa geedkan inuu isticmaalo. Qofkii wax zaa-ida ay ku jiraan wuu ka saarayaa, qofkii u baahanne wuu u haynayaa. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aad qabtay problemadaas dhan aan hore kusoo xusay, khaasatan dadka wadna xanuunka qabo, sokorta qabo, dhiigkarka qabo, maxaa la dhahay, pressureka qabo, lafa xanuunka qabo, dhiig la-aanta hayso, muxuu aheentood rabaan inay miisaan iska ridaan, ha isticmaalaan. Qofkii raba inuu caafimaadkiisa hormarsadane oo rabo inuusan ku dhicin intaasuu jiro ah, rabin inuu cayilo, rabin inuu sokor ku dhaco, rabin inuu dhiigkar ku dhaco, rabin inuu cholesterol ku dhaco, rabin inuu dhiig la-aan ku dhaco, rabin inuu lafa xanuun ku dhaco, adigana isticmaal, maalintaada ku darso. Haddii aa rabtid isbuuc laba mar, saddex mar isticmaal, laakiin waxa fiican qofka inuu joogto u isticmaalo, maadaama uu yahay wax vitaminskiisa zaa-id uu yahay oona si natural oo dabiici ah. Haddana geedkan shaaxan wuxuu daawo u yahay. Shaaxa markii aan koobka kusoo shubanay, waa kana, midabkaas ayuu leeyahay. Waan iska soo miirnay, inta kaleetana dib ayaan ka cabi doonaa. Intuu hadda kulul yahay ayaan hal koob ka cabaya oo qandac ah. Dibne markuu ii qabooba ayaan ka cabaya. Kuuleyl zaaid soo ama cabaya si oo dhaqso caloosha iigu baxda, xayrta iyo waxa dhan oo u falaasho, wasaqda oo ugu daro. Marka waxaa waaye geedkan Ilaahay subxaana watacaala haddana mucjisada uu yahay ayaa wuxuu yahay xitaa kansarka oo dadka dhan adduunka ugu neceb yihiin, Ilaahay subxaana watacaala hanaga haayo, intii qabto muslimna Allaha ka caafiyo. Marka kansarka xitaa dadka cabo, waxaa layiri geedkan kansar kuma dhaco, mana soo haweysto, umana dhaco, sababtoo fitamiinadii iyo wixiisa dhan ayaa haay ah, jirooyinkii dhan ayuu yacni general jirkoo dhan ayuu wuxuu u yahaa lagu yiri daawo. Geedkan haddii aad ogaan lahaydeen mucjisada uu yahay iyo meel walbo adduunka, haddana waa shayga ugu raqiisasan waay, ugu jaban, qof walba uu heli karo, faqiir iyo taajirba ay heli karaan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah hamoogaaninaha shaaxan. Haddii aad ka cabanaysa cayil fara badan, isticmaal sida aan anigu isticmaal. Aniga waxaan rabaa inaan isaga rido miisaan. Haddii aad dhiig kar leedahay, u isticmaal si uu kaaga dogo. Haddii aad sokor leedahay, u isticmaal si ay kaaga yaraato. Haddii aad cholesterol leedahay sidoo kale, wadna xanuun haddii aad leedahay, isticmaal. Haddii ay caloosha ku fadhiso kadaaliko, hadday dhiig laan ku hayso kadaaliko, haddii uu gaas ku haayo, lafa xanuun haddii uu ku hayo, hadduu skinka problem aad ka haysatid, waxaasoo dhan ayuu daawo. Intee laga helaa intaasoo shay? Wax daawo ah waa maya, bitinjaanka ayaa laga helaa. Waxaana idinla wadaagayso insha Allah oo aan waxyaabo badan oo kaleento miisaanka isaga dhimo idinla wadaagi doonaa, sida aan idinkula wadaago waxa aan isku qurxiyo, karin iyo qurxin. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka.